Raage Cabdi oo qirtay inuu isagu ilmaha dhalay. Maasha Allah, way fiicantahay walaalayaal. Kabacdi markii in badan uu isriixriixii uu dhammaaday oo isagu afkiisa ku qirtay, cod ayaa lasoo dubay, laakiin codkani Raage Cabdi maaha. Dad ayaa inawaalaya codkan markaan dhegaystay. Walaalayaal, weriyaal baan nahay, waxyaaba beenta wax u dhow ayaa la keenaa. Filinkaasi been ayay noqotay. Qofka hadlaya ma ahaba Raage Cabdi, qaabkan uma hadlo. Soomaalidu wax kasta way soo qaadayaan. Wuxuu ku leeyahay ilmaha aniga ayaa dhalay. Waan ku qoslayba hadalka uu hadlayo, waxaad moodaa isagu laftigiisa ayuu soo fadhiisan lahaa, laakiin wuxuu ku leeyahay han sii daayo codka, waa kan. Anigii baa qoslay, saacad baan qoslayay. Weligii waxaan ka yaabay indha adaygaan ka yaabay Soomaalidu. Walaalayaal, waxay ku leeyihiin Raage Cabdi oo qirtay inuu isagu ilmaha dhalay. Raage Cabdi afar cod ayaan ka helnay. Boolis ayaa loo diyaarinaya oo lasoo qabanayaa. Boolis ayaa loo diyaarinaya oo lasoo qabanaya. Raage Cabdi boolis ayaa loo diyaarinaya, sababtoo ah ninkii Axmed Rashiid, gabadha waa gabadh Daarooda, isaga ayaa gacanta ku dhigayaa layidhi. Weliba isaguna waxaa laga baqayaa inuu qaybta Xamar u baxsado, laakiin gacanta ayaa lagu dhigayaa. Isuga, isuga, waa kan, gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Waxaa laleeyahay gabadhii, waxaa lagu yidhi maa meesha ninka ka taliya waxaad ka sheekeynaysa, Axmed Rashiid u teg, lacagna si wiilka gacanta lagu dhigo. Han sii daayo codadkaan ka helay, han sii daayo codadka sirta.
Keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahanti? 19 jir baa ahaa oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn. Yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo meersadaan, ma fahante? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahante? Hadda maanta dho saaxiibtay igu markhaanti fura, waxaa laleeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii barigaa bartay.
Haa, dhegeyso, dhegeyso waryaa, gabadha xaaladdu way bedeshay, bal isuga, isaga xaaladdu waa la bedelay. Qurbasire nin Soomaalida waxaad ku xuntihiin, kolba weji baad noo keenaysiin. Walaalayaal, meel Soomaalida aan nin raacno ma gareyno. Kolba waad soo fadhiisanaysa, weji baad noo keenaysiin. Muraadan way kala jabto, muraadan oo qaali hadday kala jabto naga daa, dukanaan soo iibinaynaayo. Waxaan inii hayaa gabadhii way soo hadashay, waxay tiri waa qurbasiro. Qurbasiro maxay u yaqaanaan meesha aan ka soo jeedo? Guur qarsoodiya ama maxay u yaqaanaan Bahabar Celi? Maxay u yaqaanaan qabiilka aan ka soo jeedo? Guur qarsoodiya ayay Bahabar Celi u yaqaanaan walaalayaal. Waa dadka huunada, guur qarsoodiya, qudba siro, qudba siro. Reexamarku waxa u yaqaanaan ma qudba sira? Nimankan iyaguna bariga dega maxaa u yaqaanaan? Iyaguna mala qurbasiraan u malaynaya inay u yaqaanaan. Haddaba filinkii waxay isku soo fadhiisatay gabadhii, gabadha Daarooda. Meeshiiba waxay noqotay gabadha si Soomaalinimo markii hore in loogu yaacay ahayd walaalayaal, laakiin xanaaqan iyo caydan iyo ma fiicna walaalayaal. Soomaaliya waa qalad weyn wey. Gabadhu ilmoy haysataa, in nimankan Hawiye iswaalaanna maaha, nimankan Daarood inay iswaalaanna maaha. Dirtana wax soo dhex geliya qalad bayba ahaydba in iyaguna iswaalaan maaha. Qof kasta inuu meeshiisa fadhiista bay ahayd. Meeshan wax laysku laalaayo iyo dad meyg wada qaadanaya maaha. Meeshii ilmaa yaalla in la islaalaayo, qolo laysku soo furfurtiyo, waxaasi Soomaalidu dhaqankooga waa waxa horumarka inoogu wacan 20 sano aanu baabaasanna, aanan weligeen u hagaagayn. Soomaalidu hal mid aan uga soo wada jeesano, gabadha walaashan dhibka ku dhacay, qabiil iyo waxaa ka baxa. Nimankan Daaroodna inay iswaalaan maaha, nimankan Hawiye inay iswaalaanna maaha, dirtan daba yaacaysana inay iswaalaanba maaha. Iyaga shaarkan loogama baahnaba. Dir ka baxa meesha. Dir shaarka inay cafuufaan ama albaabka ay qaracaan loogama baahnaba. Soomaalinimo hadday u garab galayaan, welcome. Sida kale hadday u garab galayaanna, welcome. Laakiin qabiil kala lacaaya, qabiil kale loo jawaabaya, qalad weeye. Sheekada ha dheereynina Soomaaliya. Waxaan doonayaa haddaba codkaan sii daaya. 320 baa tiin sheergareeya.
Gabadha waxay tiri qurbasiro oonan aaminsanayn, inamuu soo kaxaystay, aniguna gabadh baan kaxaystay, waan ismehersanay. Sheekadii walaalayaal Soomaaliya meel xun ayay gaadhay, meel xun. Aan ma moodin meesha Soomaalidu inay dee qabiil iyo qurun u kala jajabayaan iyo waxaan Soomaali waxaan moodaya hal mid baan u haystay markii hore. Hadday dhib dhacdo sidii wiilashii Baydhabo ka soo jeeday maymaygii, labadiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Soo gal, labadaba gacantaa lagu dhigay. Idhib xaaji, waad mahadsantahay. Waaye, waad mahadsantahay maqsi. Okay, mid baan kuu sheegayaa, dadku isku mid maaha. Yarsiga wax yar, yarsiga xaajiyad shaahi keenta dhulkan dhigte adduunya xaalkaaba. Okay, waxaan idin sheegayaa kuwii maymaygii ee iyaguna Koonfur Galbeed deganaa eena Soomaaliga karayna dhaqan kale ay soo saareen, iyaguna Soomaaligu la yimaadeen. Dadka aanan Soomaaliga uga fahmayn dhaqan kale la yimaadeen ba intay gabadh doox la tageen bay gabadhii kala qabanayaan, midna garbuu hayaa, midna uu gashanayaa. Kuwa nimankii koonfur walaalayaa, Koonfur Galbeed guryaha loogu daatay maanta. Ciidamada Harmacad laydhaa, Gorgor laydhaa, guryaha ugu daateen dhalinyartii. Nimankan maymay niman Soomaali garanaya maaha, niman dhaqankeena garanaya maaha. Ma nimanka intay ininkaa kasii waalay Soomaalidiina kale waad ka waasheen, waxaad ka waasheen kamarad baa la iska duuduubay, waxaasaad ku waasheen, run bay kamaradii moodeenba. Gabadh xijaaban intay kaxaysteen ayay la tageen meel dooxa. Wiil aad moodid afka ay ku hadlayaan maymay wey, wiil aad moodid isaguna neef aad moodaysid ayaa gabadhii garbaasaa u haya. Wiilkii kalena labada lugood buu gabdhaha saa u kala duwaya, kii kalena uu gashanaya, kii kalena gabadhii buu xajinaya. Abiheen iyo dhaqankaaga oo waxaas dhaqan mala nimankaas. Labada wiilba waa la tooganaya. Bal waxaan nihayaa go'aanka dowladduna go'aan bay soo saartay si gabdhaha kubsiga looga daayo. Soomaali sida kubsiga gabdhaha looga daayo, labadaba waa la tooganaya. Maymay dhaqan xun bayba keeneenba nimankaasi, labadaba waa la tooganaya. Baa la Soomaaliya haddaad doonaysiin u ololeeya. Gabadhu jilbaab bay xidhnayd, gabadh asturan bay ahayd. Gabadha waa Mareexaan baa la yidhi, laakiin Mareexaankaasi waxaa ma yeelayaan, niman aad u adag wey. Inkastoo dadna ay leeyihin gabadhu waa Surre, dadna waa Mareexaan bay leeyihin, laakiin qof ay noqotoba gabadhu Soomaali soo maaha, ama Mareexaan haato ama Surre haato. Dadkan isku leyleyna meega isku qaadanaya waa Mareexaan iyo Surre weeyaan. War waxaa ka baxa. Labada ninna maanta gacanta lagu dhigay ciidanka Gorgor laydhaa iyo Harmacad ayaa guriga ugu daatay, waana la tooganayaa. Hambalyadaasaa inii wadaa, labadaba waa la tooganayaa. Hablaha dowladda Xasan Sheekh waxaa laga codsanayaa in kubsigan hablaha laga daayo oo dhallinyartuna u baqaan, labadaba in la toogto wey. Sidaasay noqonaysaa. Labadaba waxa weeyaan Reexan weyn bay kasoo jeedaa. Soomaaliga ay ku hadlayaanba Soomaali jajaban weeyaan. Waxay ku leeyihiin video qofka daawaday ayaa daawaday gabadha, waxay ku leeyihiinba gabadha miskiin Ilaahay, aabaheed baa ooye, hooyadeed baa ooye, iyagoona dhaqankaaga idinlagu soo kordhiyeen. Laakiin ciidanka Harmacad iyo Gorgor ayaa ka adeeganaya magaaladii Baydhabana. Waxa ka socda oo la socotaa 2 cisho xabado goosgoos iyo waxaa ka socda dagaalo ayaa ka socda. Isaguna wiilkii sheekha ahaa Ilyaasna uu iscasilay. Sheekadii nimankaas xukunna ma xajisan karayaan. Dhulkan ay ku degan yihiin ama nimankan Mareexaanku waa ka boobaan ama nimanka Surre ha ka boobaan. Nimanka maymayga meesha ka saara walaalayaal, nimankaa ka booba dhulkooga. Surrow dhul ma lihidiin, dhulkaa booba nimankaasi ay leeyihiin. Mareexaan baabayna dhaamo dhulkan iyagu gada iyo Caabud Waaq iyo dhul iyagoo iska leen cid kale la degin. Surrow dhulkaa boobay, ninku booba dhulka, sababtoo ah nimankan maymaygu niman deganaan karaya maaha. Booba nimanka. Barnaamijkan usoo noqdo. Waxaan doonayaa gabadhii afka ayay furatay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afka ayay furatay, Fartuun afka ayay furatay. Gabadhu calanka MJ Majeerteenka way wadataa. MJ aad bay u jeceshay. Waxaan Majeerteen hooyadeed baa malaha, sababtoo gabadhan hadday ahaan lahayd Maakhir State, calanka waxay qaadan lahayd nimanka la yidhaahdo Maakhir State, laakiin calanka ma wadato. Aan sii daayo codkeedii iyada oo runta sheegtay, caddaysayna wixii jira walaalayaal.
Anna gabar Saaxiib har keento.
Waa kan.
Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahamtay? 19 jir baa ahaa.
Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena 19 jir baa ahaa.
Maxay tiri? Gabadha waxay tiri markaan ilmaha dhalaya, tiri 19 jir baan ah, ugub baan ahaa bay ku tiri, ugub waxaan ahaa, gabadh ilmahayguu soo horeysay dhalaysa, 19 baan ah. Ala raagow, inkaara dhaha kugu raagow, gabadha aad ismehersateen ayaa tiri haddana DNA iyo balaayad nala aaday saaxiib. Ala raagow, uqubaad qabtaa saaxiib. Gabadh cawra ah oo ku tiri ilmahaagii waa kan ayaa tiri DNA iyo balaayo aad la aaday oo tiri qabiilkiina ay badbaadiyo, waa laygu daba jiraa. Warbixin haddaba waxaan ku hayaa, dhegeyse, waa kan waxaan ku hayaa nimankan Daarood waxay leeyihiin Axmed Rashiid Abdirna wiilkii ogaadeen, wiilka gacantaa ku dhigo, isagaana qasab kaga keenaya. Aan dhegeysano wax yar, codkaan sii dayno.
Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo meersadaan, ma fahanteen?
Ma aaminsana bay tiri.
Isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahanteen? Hadda maanta dhan saaxiibtay.
Iyadu waxay tiri waxaan keensaday gabadh saaxiibadaya, isaguna wuxuu keensaday wiil saaxiibkiiya. Isagu wuxuu keenay wiil saaxiibkiiya, iyaduna waxay keensatay gabadh saaxiibadeeda. Laakiin dee qurbasaraha noocan muxuu ahaa? Markhaatiga dumarku ma galaan marka la isguursanayo. Xagee filinkaasi ka dhacday markaa? Horta dadkiina dhulka waa naga horreysiin baan malaynayaa. Meher marka la ismehersanayo waa inay goobjoog u ahaadaan rag, waa inay u ahaadaan sheekha. Haa, okay, han eego, han eego maxay tiri.
Waxaa la leeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasire la geenaya, anugu sidaa weligii barigaa bartay, maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaati furo. Isagan labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, maogtiin? Teeda kale anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya, ma fahanteen?
Horta gabadha way qaldan tahay. Horta Ilaahay baa ina dilaya, gabadha way qaldan tahay. Sheekhii ma garanaya ku leedahay. Inantii la socotay sheekhii meheriyey hadduuna miskiid ahayn waxay noqonaysaa ayaa watay, ma garan karta oo nisoo qabanaya walaalayaal. Sheekha ayaa watay, bala sii daaya, isuga barisigu wax yar.
Taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa qaldan iga aaminsan qofaa ahayna igu tilmaamaya. Anu mar walba horta bini aadam ma qancin karo. Waxa ahay anaa isku ah qofka bini aadamkaana isagii xanuujinaya, hadduu been sheego iyo hadduu run sheegoba, labadaba isagii farxad ama murugo u tahay. Wax aniga faamilkaygiiba igu og yihiin oo igu raacsan yihiin oo ay la socdaan inuu bini aadam kale oo sharmuutaa tahay, wacal baa dhashay laygu caayo. De aniga waxa u arkaa negative, waxba kama soo qaadayo.
Waa qalad.
Maya.
Waa qalad.
Fartuunay
Eeg, dadka Soomaalida gabadha wecela ku caayina qalad weeye. Inkastoo diinteenna ay sheegtay wecelka waxa la yidhi aabbaha kuma abtirsanayo, laakiin hooyada ayuu ku abtirsanaya. Waa marka diinteenna aan galno. Laakiin iyadu waxay leedahay walaalayaal qurbasire ayuu igu guursada. Walaalayaal, inaanan ku degdegna maaha, laakiin diinteenna marka la eego waa in dhagax lagu dilo, waa in hooyadana uu ku abtirsadaa ilmuhu weeyaan. Laakiin iyadu waxay leedahay qurbasire. Walaalayaal, waad ogtihiin qurbasire dad badan ayaa isu guursada, Soomaalidu baa ugu badnaatee. Laakiin iyada hadalka ay leedahay ha sii daayo.
Dadkaas waxba ha ka soo qaadin.
Dadkaas
Dadkaasu waa dad raba inay moral
Muhiimadda iyo hadalka taas teeda kale.
Anigoo waxba leecaya, anigoo waxba leecaya
Adigu goal baad leedahay, goalka aad leedahayna waxa waaye ninkaasu in ay DNA loo diro oo DNA in wiilka yar loo kala qaado, waa intaa muhiimadaada.
Waka.
Laakiin ha u joojinin naagaha kan halkaa ka soo hadlaya, islaanta tan oo uu qabo raaga uu qabo oo aad moodid inay ninka inta oroday qafil iyo fure ay kusii qafilatay oo markii uu Nairobi yimaaday ay ka furtay ama kaamira uu ugu deganaa.
Muhiimadda Isaga haday
Haa. Waxay leedahay gabadha qaaliladan aadna way qaldan tahay, sababtoo ah ninku nin ma xajin karaysa. Laakiin markii iyadoo ay tagtay Malaysia ayuu ka faa'iidaystay. Laakiin gabadhani wiilka hadda DNA baa loo dirayaa, laakiin waxaa la leeyahay Raaga ayaa diidan DNA-da. Sheekadu way caddahay. Mid baan haddaba inii hayaa, Raage sideebuu uu ku oggolaan karaa in laga qaado DNA-da? Gabadhii waa diyaar, way taagan tahay, laakiin isagu inuu dhalay Soomaali Maxamedna meel kasta way gaadha maanta, wax la qariya maaha, qurun baa ku jira. Gabadhina waxay tiri waa isaga bay tiri, ani ugub baan ahaa bay tiri, 19 jirna waan ahaa bay tiri, ninka ibakar jabiyey ee maalintaa hoteelkan ugu tegay Raagu ahaa bay tiri. Marka Raage sidee baan ugu qasbi karnaa inuu yeelo in laga qaado dheecaanka oo labadooda la kala saaro? Hadduu Raaga filinka hadduu Raage ku caddaadana, dee Qaaliladan waxay ku caytamaysa waa qalad wey, iyo hablaha kale dha waxay ku caytamaan qalad wey. Wuu dhali karaa, laakiin isagu waa inuu yeelaa DNA duu diidan yahay baa la leeyahay, laakiin waa inay Hawiya ku qasbaan inuu ninkaasi yeelo, walaalayaal, si loogu kala baxo. Maanta Daaroodkii waa diyaar. Gabadhii waxay yidhaahdeen kharash kasta oo kugu baxayna annagaa ku duldhigayna. Nimanka Daaroodku waaba cajiib, walaalayaal. Inantii waxay ku dhahen kharash kaste oo kugu baxaya adiga ilmahaaga annagaa ku duldhigayna, laakiin wiilkaasi waa inuu qasab ku ogolaadaa inuu dhiigga dheecaanka laga qaado, loo diro South Africa, jawaabtana uu sugaa isagu. Ama Qaaliladan ayaa la leeyahay, isagu wuxuu ka baqayaa in Qaaliladan ay bacda dibadda u dhigto ama ay iska furto hadduu waxaan sameeyo. Soomaaliya o dhan baa indhaha kusoo jeedisay, isaguna uu diidan yahay baa la leeyahay inuu DNA da galo. 600 baa tiin shaashadda qaraaca sheergareeya, codka ayaan sii daynayaa.
Aniga.